Aad baan idin salaamayaa saaxiibada meel kasta joogtaan. Halkan hadal haynta 14 weeyaan, Ramadaanul Kariim. Saaxiibada meel kasta joogtaan, runaantii Ramadaankan ramadaankiisa kale Allah nagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo weliba badhaadhe. Saaxiibada, waxaynu muuqaalkan ku eegi doonaa Rayaan Bajaaj, weliba Cabaas iyo weliba Sumaye Suusu waxay u tashteen dadka baraha bulshada isticmaala. Run ahaantii muuqaaladii muddooyinkii ugu dambeysayba ee baraha bulshada ee inta badan lasoo dhigayay waxay ahaayeen kuwo markaasi dabcan baranki ah. Waa arrin markaasi wuxuu ahaa baranki ah. Marka saaxiibada, run ahaantii waa arrin markaasi dabcan loo tashtay shacabka Soomaaliyeed weeyaan. Waa iska caadi, waa iska baranki weeyaan. Marka saaxiibada, waxaynu eegi doonaa muuqaalka arrimaha bulshada ku saabsan Rayaan Bajaaj, weliba Cabaas, weliba Suusu. Maxaa laga yidhi arrinta ku salaysaneed inay markaasi baranki sameeyeen? Saaxiibada, waxaan idinku codsanayaa in YouTube ka hadaleynta 14 noo subscribe gareysa, sidoo kalena laagta nagu caawisaan. Waxaa leeyahay meel kasta joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibada, subscribe iyo like nagu caawiya. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak ayaa leeyahay saaxiibada. Waayahay, haddaynu eegno Rayaan Bajaaj weliba Cabaas oo ku wada sugan halka la yidhaahdo magaalada Nairobi, caasimada gudaha wadanka Kenya, ayaa lagu soo waramayaa in markaasi dabcan muuqaaladii muddooyinkii ugu dambeysay baa la faafinay la dhahayay hadda Rayaan Bajaaj weliba Cabaas way kala tageen oo way kala dhoween. Arrintaasi waxay noqotay arrin markaasi been abuur ah. Arrintaasi waxay noqotay arrin markaasi dabcan dadka baraha bulshada lagu madadaaliyo. Arrintaasi waxay noqotay mid markaasi dabcan dadka inta badan ay dhahayeen waa iska caadi weeyaan, laakiin dadka qaar waxay u qaateen mid markaasi run ah. Marka Rayaan Bajaaj weliba Cabaas, maxay tahay sababta? Maxaase ku kalifay in dadyooga ay barankiga ku sameeyaan? Arrintaasi waxaa ka jawaabtay inanta lagu magacaabo Rayaan. Waxay tiri: habeen habeenada ka mid ah, aniga oo dabcan Sumayo Suusu ku sameynaya barank, ayaa waxaan is yidhi alileh waa kama barank ku samaysaa. Kadib barankigaasi wuxuu iga noqday mid markaasi flop ah, flop aan dhehe, mid markaasi flop ah ayuu iga noqday. Kadibna waxaan aan is yidhi maadaama barankigaasi ay socon weysay, Sumayo u sheeg baranki noocee ayaad samayn karaysaan, xataa dadka baraha bulshada isticmaalo sidee ayaad baranki markaasi ugu samayn karaysaan. Kadib sheekadu waxay noqotay mid markaasi aad iyo aad u xiiso badan. Kadib way tashteen. Kadib Sumayo waxay tiri, Rayaan ayaa waxay tiri, Cabaas iyo adiga waa ina codadaas u dirtaan, kadibna sheekadu waxay noqonaysaa mid markaasi kali laaba. Cod ma isku diraysiin? Haa. Adiga Sumayo waxay tiri, adiga dhib ma lahan walaalay, waa iska caadi weeyaan. Marka Sumayo tixgelin ay u sameynayso inanta lagu magacaabo Rayaan ayaa waxay u samaysay in ay markaasi hadda caleelehe barankigan ay sameyso. Kadib Cabaas iyo weliba Sumayo Suusu maqlaya isku duubeen oo dhanka micnaha maaragtay xabiibtii xayaati qalbi la isdhahayo. Kadibna sheekadu waxay noqotay mid markaasi baraha bulshada wada qabsaday. Dadka inta badan waxay dhahayeen alla Rayaan, alla Rayaan, waa ka xunnahay, inantii dabcan waa kaayo Cabaas ahaa, inantii aad iyo Sumaye ahayd Cabaas ay ka xoogtay, inantii Sumaye ahayd Cabaas ay ka xoogtay. Dadka inta badan baraha bulshada isticmaalay ayaa markaasi arrimahaasi ku hayay. Laakiin marka kadib sheekada siday u socotayba muddo 2 maalin kadib, dadka baraha bulshada isticmaalay waxay go'aansadeen in xataa markaasi dabcan arrintaasi ay la socdaan. Sababtay tahay Rayaani weliba Cabaas waxay ka mid yihiin dadka baraha bulshada isticmaala dadka ugu wanaagsan ee dhanka lamaannimada. Aniga horta an waxaa dhahay barankii inta muuqaalkan muuqaalkiisa weeyaan kan hadda aan soo geliyay oo ku jiro kiisa kale, waxaan ku sheegay in arrintan haddii ay noqoto mid dhab ah mar dambe jaceylka ma aaminayo. Yacni arrintan waa suurtagal maaha Rayaan iyo weliba Cabaas inay kala dhoobaan, waa arrin markaasi inaba aanan caadi ahayn weeyaan. Yaa marka Rayaan iyo weliba Cabaas waa dad markaasi aad u wanaagsan. Sumaya xataa waxay dadka Soomaaliyeed ma caafinayso, sababtay tahay waxay dhaheen maxaa la yidhaahdaa, waxaa kala geeyey laba lamaane. So markaa Sumaya iyo weliba Cabaas horta waxay sheegtay markii ugu horreysay ay wada hadlaan waa markii codadka weeyaan ay isku dirayeen. Waa arrin markaasi dabcan been abuur ah weeyaan. Marka saaxiibada, runaantii muuqaalkan waa muuqaal markaasi aynu ku eegeyn weeyaane muuqaaladii muddooyinkii ugu dambeysay ee baraha bulshada la isla hadalhayay, kaasi oo ku saleysnaa Rayaan Bajaaj, Cabaas weliba Sumaya Suusu. Cabaas oo arrimahaasi ka hadlay wuxuu yidhi: runaantii dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya maadaama inta badan ay ka falceliyeen, laakiin waxaan Soomaalida meel kasta ay joogaan aan markaasi aan ugu digaya, yidhi, in markastoo gacalsadeeda xaaskayga Rayaan Bajaaj wax kasta oo dhacda aynu ku kala tegi karin. Wuxuu yidhi gacalsadeeda Rayaan waa gacalsadeeda koowaad, waa gacalsadeeda labaad, waa gacalsadeeda saddexaad, marnaba cid isku dayi karto Ilaahay abuurtay ma lahan, sababto ay tahay gacalisadeedu markasta waxa ay tahay iftiimisada nolosheeda, ayuu yidhi Ninkan odayga ahaa oo dabcan waa Cabaas weya. Marka saaxiibada, muuqaalka intan iyo kusoo gunaanadayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe gareysa. Sidoo kalena waxaad leeyahay muuqaalka muuqaalkiisa xigan oo la kulanti.
Mana muu ku cilaynayay. Haddaa baxdi waa baxa, haddaa joogto waa joogaa, ma fahanti? Saa ani noqdo le noqonay, adigana ma kala hareeno. Soo
Insha Allah, insha Allah, axdigaas waxaa waaye Sebtembar markaa imaadaa ka mir dhalinayna insha Allah. Mariisna waa isla guranaynaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Walaahi baby, ani xataa I can't wait to see you. Intaa kaa arkay, ma fahanti? Adduun dhan ay igu tahay, laakiin waa ku arkaa, ma fahanti? Laakiin say doontaba ha kugu qaato, inaan ku arko qasab waa. Adi waxaa idhahdee soo maaha markaad imaaw anile ku meeleyna ayaa sarkeena, ma fahanti? La'aanta waan jirooday kun jeer anigoo cidlooday. Mana muu ku
Good morning, Sumayo, see tahay sweetie? Xaaladaada waxaa waaye?
Good morning, honey. I'm sorry, I'm so busy. Like, mashquula ahaa, xumaan miiga ahayn. Alxamdulillah, iska fiicanahay, and I miss you. Mana muu ku cilaynayay. Haddaa baxdi waa baxa, haddaa joogto waa joogaa, ma fahanti? Saa ani noqdo le noqonay, adigana ma kala hareeno. Soo
Insha Allah, insha Allah, axdigaas waxaa waaye Sebtembar markaa imaadaa ka mir dhalinayna insha Allah. Mariisna waa isla guranaynaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Walaahi baby, ani xataa I can't wait to see you. Intaa kaa arkay, ma fahanti? Adduun dhan ay igu tahay, laakiin waa ku arkaa, ma fahanti? Laakiin say doontaba ha kugu qaato, inaan ku arko qasab waa. Adi waxaa idhahdee soo maaha markaad imaaw anile ku meeleyna ayaa sarkeena, ma fahanti? La'aanta waan jirooday kun jeer anigoo cidlooday. Mana muu ku
Good morning, Sumayo, see tahay sweetie? Xaaladaada waxaa waaye?
Good morning, honey. I'm sorry, I'm so busy. Like, mashquula ahaa, xumaan miiga ahayn. Alxamdulillah, iska fiicanahay, and I miss you.